Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley networkiga ayaa iga xun, saacado dambe weeya waxaan soo galayo. Waan isalaamayaa. Salaanka bacdi, kolley habeen hore waxaan soo galay live, sidaad wada ogsaateen, aada wada ogeydeen. Waxaana rabay inaan ka wada hadalno xaaladda galbeedka City oon focuska saaray maalmahan intaan iga maqnaaba. Waxaan islahaa waxyaalo badan oo qarsoon oo aada u qarsoon shacabka gobolka ku dhaqan ee bulshada, maad aragtay, inay gobolka City in loo cadcadeeyo ama shaaca looga qaado, insha Allah biidnillaahi alkariim. Kolley qodobo aan habeen hore soo dhigay baa jiray ama halkan aan ka sheegay baa jiray oo nii sheegayay. Taas waxaan rabaa inaan caddeeyo oo iyadii cadeymahaygaba meeshaas nii soo dhigo, because wax la qarqariyo qurun baa ku jira bay Soomaaliya tiraahdaa. Mas-uul kasti ama shaqsi kasti oo bulshada u shaqeeya in lala xisaabtamo waa xaq, sida anagu wada filayno, laakiin dadka gobolka City waxaas ma yaqaanin. Ujeedada barakaca gobolka City ayaan ka hadli doonaa. Horta isbedelkii 6da saneena soo dhaaftay ee ahayd dib u curasho diid ee maad aragtay inay ismaamulka laga kacshay, maad aragtay inay heer deegaan ilaa heer gobol ilaa heer degmo ee layidhi dooni mayno dib u curasho. Balse isbedelkii kadib maxaa gobolka City ku dhacay? Maxayse ku horumartay? Maxaase laga hayaa horumarkii isbedelka kadib? Sidaad wada ogsoonahay, anagu xaalad dagaal baan galnay isbedelkii kadib, xaalad aada u adag baan galnay. Sidaan wada filaynana, maad aragteenay, maanan rajeynin wax isbedela, maanan arkin, ayadoon hayno cadeymaha isbedel la-aanta ah ka jirta gobolka City. Maamulka qaar baa wixii hore isbedelku qabtay xataa iska iibsadayoo ilaa Adisaabo ku xaraashtay oo iska cunay. Taasna war lagama hayo gobolka, shacabka gobolka Cityna war ugama hayaan, laakiin macal cadeymaheegaa soo dhigi doonaa. Nin kasti oo inuu bulshada khaayimo ama waxqabad la-aan ku jooga looma baahanyo, because waxa la rabaa waa nin waxqabta oo shacabka u adeega, si kastiba ha ahaato. Waxaan ka hadli doonaa qodobada isbedelka kadib maamulka gobolka City iyo magacaabista imika socota. Sidee loo magacaabayaa? Ma si cadaalada dadka loo magacaabayaa mise si kale? Taana waa wala eegi doonaa. Adeega bixinta gobolka City, gaar ahaan biyaha, korontada, networkiga, waxaasna waa isla eegi doonaa, iyo caafimaadka, waxbarashada, jidadka, telefoonka, adu waxyaalo kasti iyo wixii lamidaba. Dibi curashadii ma ku jirnaa mise iyadiyo dadbanba ma dibi curashadii mayna dhaaftay oo anagu waxaan leenahay dibi curasho waan ka baxnay oo isbedel baan haynaa, mise dibi curashadii oo dadban ayaana haysata? Taana waa isla eegi doonaa. Dadka qandaraaslayaasha ah ee qandaraaslaha la siinaya, qandaraasyada u baratamaya, sideedii waajibaadka ma uga soo baxday mise ugama soo bixin? Waa isla eegi doonaa taasna. In lay maqlaan filaya, haddii lay maqlaya ha isoo qora. Waxaa kacdoonkii barbaarta, barbaartu way kacday oo way kacday oo way kacday oo way kacday. Maxay ku kacday? Isbedel in la helay barbaartu u sarow joogsatay, laakiin wax isbedela oon aragni ma jirto. Barakaca gobolka ka jirta gobolka City waxa mas-uul ka ah waa isla gobolka City. Inay dadkaygu soo barakacaan, inay dadkaygu dhibaatoodaan, waxa ka dambeeya waa gobolka City. Cid kale looguma qabsanayo, because dadkan hadda aan mas-uuliyiin ka dhiganayno waxay isku diriraan fandhiga loo soo dirayo barakaca ayay isku diriraan, waxay isku soo magacaabaan. Wax la qarqarinayaa ma jirto. Haddeed Shacabka gobolka City ku dhaqan, ku dibad joogay, ku dal jooga, waxaa loo cadayn doonaa waxqabadka bulshada sideeda ma loogu qabtay mise looguma qaban. Looguma qaban. Annagu bulsha waxaan nahay, shacab baan nahay, waxaan mas-uuliyiin baan doorano oon dhiganay kuraasida, inaan la xisaabtano xaq baanu leenahay. Nin kastiba kani maad aragtay madaxafiiseedka biyaha, madaxafiiseedka laydhka, madaxafiiseedka maad aragteenay maaliyadda, nin kastiba riyaalka soo galaya dakhliga in uu la xisaabtamo shacabku xaq buu leeyahay. Waxa aamusiinaya gobolka City dadka shacabka ku dhaqan garan weyne. Dadku ma wada ogsoona qorshaha isbedelka dhacaya, qorshaha imanaya, qorshaha soo socda. Haba yaraatee barakac baa jira baa lagu leeyahay. Barakaca jiraay maxay tahay? Waxay tahay barakaca jiraay 6 sano ka hor, 6 sano ka hor waxaa jiray isbedel dib u curashadii kadib. Haddii aan soo qorshana waa 6 sano kadib. Maxaan ka dhaxalnay se maxaan haynaa? Maxaana noo qorshaysan? Maxaana maad aragteen qorshihii la dejiyey ama ballanqaadyadii? Iminka Gableli oo kale tusaalahaan haddaad soo qaato, qandaraaslayaashii la siiyey 6 sano ay haystaan, 6 sano ayay haystaan. Waxay 6 sano u haystaanna garan mayno. Waa qandaraasayaal, qandaraas baa la siiyey. Gablelu iminka islaanta foolataay hadduu roobdo way isku go-aysaa, ambalaas soo maraysaa ma jirto, wada xumo. Qaar baana qandaraasyo lagu siiyey oo qandaraasyadii qaata. Qandaraaska xalaasha ah ee quraati waa Xasan Cabdi. Nin kastaba libintiisa qarin mayno. Qofka quraata ee sidiisa shaqada uga soo baxay qandaraaska jidka galbeedka la siiyey ee una taagan hiiliyo hooba waa ninka Xasan Cabdi. Nin kastaba libintiisa lama qarina. Ka shacabka wax u qabtana waa sheegaynaa, ka u qabanina waa sheegaynaa. Qandaraaska Gablelu lagu qaatana ilaa hadda waa la dul fadhiyaa, wax laga dul qabanayo mooyaan, wax laga qaadayo mooyaan, ilaa haddana kow ma taagna. Waa jidka Gablelu ilaa iyo isku xidhaysa maad aragteenay Shiniile. Hadday islaani foolato halkaa way ku go-aysaa. Taa waxaa kasoo kow haddaan maamulka gobolka usoo dhaadhacno on si saxa oo cadaalad ah looga hadlo, gebigooguba markii la eego nin kastiba waa fadlan igu shubo. Cadeymaheegii baan haynaa. Ha ugu dambeeyo Maxamedka hayna ugu dambeeyo, kan yar ha ku xigo, waxoo dhanba waa fadlan igu shubo. Magacaabis baa la sameynaya, magacaabis cadaalad lahayn baa ka jirta. Magacaabista cadaaladda lahayn, nin kastiba lama eegayo kartidiisa, lama eegayo shakhsiyaadkiisii iyo maad aragtay inay waxbarashadiisa. Waxa la eegayaay I don't know, garan maayo. Qofka haddaa waxbarashadiisa aad ka tijaabinaynin, uu meeshii u tartamaynin, hadduu experience u lahayn shaqadan, Allahu mustacaan, haddii uu u lahayn maad aragteenay karti waxqabad leh, dhalinyaradii oo dhan qofkii waxtar lahaa meeshii laga qaadayo, ku waxtar lahayn oo ii shaqee ah, isla shaqaysi ayaa ka jira. Bal aan eegno wadadii imika la bilaabay Shiniile ilaa imika waa la wadaa, wax isbedel oo ka dhacay ma jiro. Waa dib u curashadii oo dad banbaa iyo haysata gobolka City. Waxaad tusaale ahaan siinaya kaga qabo Jigjiga ilaa iyo maamul goboleedkeega hoos yimaada, isbedel aada u weyn baa ka dhaxay. Waxaa arkaysaa Qoraxay baad arkaysaa, waxaad arkaysaa maad aragteenaya Qabri Bayax, waxaad arkaysaa maamul goboleedyadii oo dhan way dhismeen. Maxaa maamulka gobolka City u diiday inay dhisanto? Waa meesha ugu cashuuraadka badan leh, waa meesha maad aragteenay ugu waxqabadka badan leh, lacagta badan kasoo gasho, cashuuraadka dakhliga lagu ugu culus baa kasoo gala. Maxaa loo diiday inay isbedesho? Maxaa gobolka City loo diiday? Waxay isku diriraan maamulkeenu lacagaha lasoo diray ee fandhiga ee loo soo diray barakaca ayay xitaa isku diriraan, oo ilaa heer deegaan loo ashkatoodaayo, hebel intaasuu qaatay, hebel intaasuu qaatay la yidhaah. Cadeemaheegaan haynaa taana. Dhowaan waxaa soo wada gelin doonaa maamulka gobolka City ka wada shaqeeya cadeymahooga ayaa soo gelin doonaa.
Waxaa ka jirta magacaabis kii uu u arka munaasib inuu isaga munaasib u yahay, uu dan u yahay, lasoo dhiganayo meesha, oo loo eegaynin waxbarashadiisa, oo loo eegaynin maad aragteenay waxqabadkiisii iyo layta kartidiisa iyo isbedelka shacabka u leeyahay, inuu shacabka waxqabad u leeyahay, waxtar u leeyahay lama eegayo. Only wuxuu eegayaa ninkan guddoomiyaha, ninkanuu meesha dhiganayo, inuu isaga waxtar u leeyahay, uu amar ka qaadanayo, uu maad aragteen respect siinayo. Intaasuu eegaya, wax kaluu eegayaa ma jirto, ma garat. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, shacabka maad aragteen ku dhaqan gobolka City waxaan uga baahannahay in ay baraarugaan, ay la xisaabtamaan ka wax u qabanaya iyo ka wax u qabanaya way kala garanaya. Dambal muddo sanad ku dhow bay ku dhowdahay. Niitoorkiiba habeenkii waxaa laga goostaa 6da markay gaadho, niitoorkiga iyo trigaba laga goostaa. Biyanahaba sheegin. Shacabka Dambal ku dhaqan siday u noolyihiin waa si Ilaah. Kaale ee shaca riigii lanaaya dibucurashadu usoo iibisay xafiiska, maad aragteen, waraabku, xafiiska biyaha uu u iibiyey, intay iibsadeen bay Adisaaba ku xaraasheen, lacagtooda jeebkay ku shubteen. Isla xisaabtan ma jirto. Wixii shacabka, xoolihii shacabka, xoolihii ummadda haddii la iibsanayo oo la xaraashayo oo fadlan igu shuba ay noqoto magaaladiiba, maxaa isbedeloo jira? Annagu ummadda ku dhaqan maad aragteenay gobolka City haddii la weydiiyo maxaa isbedel jira, ma jiro. Waxaa isbedel dibcurashadii oo dad banbaan haysata aan u leenahay waxa weeyaan dhalinyaradii 10,000 bay qaadanaysaa. Waxaa la geynayaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, tusaale-ahaanka Shiniila ku dhashay Afdan baa la geyn. Afdan markii la geey mishaarkiisu waa 10,000. 10,000-kaa ma wuxuu siin reerkiisu ku biilin mise isagaa cunaya? Nin kastiba meeshuu jooga hadduu ka shaqaysan lahaa, tuugnimiya dhac way yaraan lahayd. Nin kastiba meeshiisa ayuu horumar gaadhsiin lahaa. Laakiin weli dibu curashadii oo dad banba haysata gobolka City. Hoos ha loogu dhaadhaco, hoosna ha loo ego cadeymaha. Nin kasti, mas-uul kasti wuxuu qabtay, wuxuu cunay, bartaasaa kusoo cadaynaynaa. Dib dambe loogama yaabo in in yar looga aamuso. Markii hore waxaan u aamusaa amaan u hadli la'aa waxa socday dagaalo, balse markaan baaritaan ku sameeyey dadka barakaca ah waxay la daayacan yihiin wixii iyaga loogu talagalayba dhuunigaaba la marinaya. Guddoomiyayaashu waxay isku diriraan lacagaha barakaca loo soo diro ayay isku diriraan. Taasna cadeymo buuxaan u haynaa, ma garata. Si kastiba ha ahaato, wax kastiba way dhacaan, laakiin wax la xisaabtama weli may helin. Annaga oo magacdooda sheegayna, annaga oo sheegayna wixii ay sameeyeen, annaga oo maad aragteenay caddaynayna caddaymo caadi ah oo iyaguna ay og yihiin, annaguna aan ognahay sheegayna, ayaan bartaa kusoo cadaynayna. Waxba layskuma qarina, because haddii wax laysku qarqariyo horumar heli mayno abadan, abadan, abadan. Waxaad arkaysaa wadan yaro gobolka City maanta halkaa iyo kaga soo qabo Dawanle iyo ilaa halkay ku dhammaata Awaas. Waxaad arkaysaa waa meesha ugu weyn uguna maad aragteen baaxad weyn gobolka City, haddana in yaroo horumari kama jirto. Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday inaan anagu horumar weyno, dhalinyarteeni bilaa shaqo fadhido? Barbaartu waxay u sare u kacday ahayd inay helaan shaqo, inay helaan waxqabad, inay helaan. Dadkii u soo halgamay haba yaraatee waxba ma hayaan. Dadkii dibu curashada diidaysay aqaladay wada dhex fadhiyaan ee u loo soo xidhay, loo soo dilay, waxa doona lagu sameeyey, halkaabay dhex fadhiyaan. Dadkii kaleeto ee maanta qof dun irbad u gelin gobolka Cityna intuu fadhiistuu mashaariicda ku dul cunaya. Ilaa ka heer deegaan noo fadhiya, ilaa ka heer deegaan noo fadhiya, ilaa heer gobol, ilaa heer qabale ayaan hoos ugu dhaadhacaynaa, soo cadaynaynaa, cadeymahoogana nii keenaynaa inay waxba u qaban gobolka City.